الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وآله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا، واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. إلهي سبحانه وتعالى koonkan markuu abuuray wuxuu ugu talagalay inuu rusul u soo diro. Rusushii la soo diray waxaa lagu khatimay oo ka mid ahaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebi Moxamed waa in allaala inta Ilaahay khalqay axadka u sharaf iyo karaamo badan. Intuu Rabbi abuurtay ayuu ka doortay subxaanahu wa tacaala. Annagaa nasiib u yeelanay inaan ummaddiisa noqono, annagaa nasiib u yeelanay inaan ummaddiisa ka mid ahaano. Sidaa darteed ayaa qof walba oo ummadda Nebi Moxamed ka mid ah waxaa looga baahan yahay inuu ku dadaalo wax allaala wixii nebigu ku dadaalay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka markii la soo diray ee uu adduunka ku bilaabay inuu towxiid ka gaarsiiyo, qoomkiisana uu ka bilaabo, hadalka uu ku hadlay ugu horreeyey waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: quuluu laa ilaaha ila allah, wardadow laa ilaaha ila allah dhaha saad u liibaantaan. Laa ilaaha ila allah dhaha waad liibaanaysaane. Carab bay ahaayeen oo si fiican bay u fahmayeen kelimada laa ilaaha ila allah. Abii Taalib ayaa in badan difaacay oo ummadda gaaladaa ka hortaagnaa, walow uusan rumaynin asagana. Sidaa darteed baa intay ku ashtakeeyeen oo ay ku dacweeyeen ayay yidhaahdeen: Moxamed nagama awood badna, waana iska celin karnaa, laakiin adigaana hortaagan, adigaan kugu cisaynaa oon kugu dhaafaynaa. Hanaga daayo wiilkaaga waxa uu markaa nagu wado oo ilaahyaalkeenna wax ka sheegitaankooda ah. Abii Taalib nebiga ayuu u wacay sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna ku yidhi: maandhow waa kuu ducaynaa, iska daa. Maandhow waa kuu ducaynaa, waxba ha dhihin, waa kuu ducaynaa ee waxa ay sheegayaan iska dhaaf. Adeeroo wuxuu yidhi: isma haysano, waxaan doonayaa oo keliya hal arrin inay ii dhahaan. Haddii halkaa arrin yidhaahdaan wax aan ku haysta ma laha, dhibna gaarsiin maayo, wax kaloon isugu imaanayna ma jirto. Waa kelimad ayaga anfacda, carab qoorteeda ay ku hananayaan, sharaf iyo qiimana ay ku yeelanayaan. Hal kelimad iska daaya, 10 baan u dhahaynaa bay yidhaahdeen, ee ha sheega waxa uu rabo.
Rasuulku wuxuu yidhi laa ilaaha ila allah keliyaha ii dhahaano. Laa ilaaha ila allah haddii ay dhahaan wax aan isku haysanaa markaa ma jiro. Mar allaala markuu laa ilaaha ila allah dhaha yidhi, yay foori iyo sacab intay isku dareen yuu ilaah yidhi wacajibuu an jaa'ahum mundirun minhum. Waxay la yaabeen inuu u yimaado ku digayo ayaga ka mid ah. Kaafiriintuna waxay dhaheen waa saaxiroo la beenlow ah, ajcala alaalihata ilaahan waaxida, ma ilaahyaalkeennii faraha badnaa yuu hal ilaah ka soo reebay miyaa? Inna haadaa la shay-un cujaab, arrintan arrin lala yaabo waayee. Waintalaqa almala'u minhum, way dhaqaaqeen, hadalkii way diideen ayagoo dhahaya animshuu wasbiruu calaa aalihatikum, war dareera oo meesha ka kala taga, ilaahyaalkiina u sabra, arrintaa waa shay laydinka doonaye. Inna haadaa la shay-un yuraad. Abii Taalib talaa ku caddaatay, wiilkii Muxamed ahaa ee uu saacidi jiray hadalkaa markay ku hadleen wuxuu yidhi adeerow, haddii qoraxda soo fujiyaan ay gacanta midigta ii saaraan, bishana ay soo qaadaan ay midigta ii saaraan, si aan uga hara arrintan ka hari maayo ilaa inuu Ilaahay taam yeelo ama sukadeeda aan halaagsamo maahane. Abii Taalib aad buu u difaacay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Abii Taalib aad iyo aad ayuu gacan u siiyey wiilka adeerkii dhalay, laakiin nasiib xumo ma rumaynin asaga, nasiib xumo ma qaadanin. Wahum yanhawna canhu wayan'awna canhu, dadkay ka celinayaan ayagana way ka harayaan. Laakiin gebagabadii Abii Taalib mar allaala markay geeridu ku soo xaadirtay, nebiga intuu ag fadhiistay buu yidhi yaa cammi qul laa ilaaha ila allah, adeerow laa ilaaha ila allah ii dheh, waa kelimad aan ilaah xaggiisa kaaga doodo. Abijahal iyo gayeen, ma haddaad cabsatay oo aad ka leexanaysaa diintii Abi Cabdilmutalib bay dhaheen. Nebigu waa ku celiyaa oo laa ilaaha ila allah dheh ayuu leeyahay, ayaguna way ku celiyaan oo ha dhihin bay leeyihiin. Nasiib xumo hadalkiisa ugu dambeeyey adeer wuxuu noqday huwa calaa millati Cabdilmutalib, anigu waxaan ku taaganahay diintii Cabdilmutalib. Waa diiday Abii Taalib inuu laa ilaaha ila allah yidhaahdo, saasayna nafta uga baxday. Nebigu waa ilmeeyey, nebigu waa ooyey sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna yidhi yaa cammi la astakfirannak, waa kuu dembi dhaaf weyddiin doonaa maa lam unha cank, haddaan layga kaa reebin. Markaasaa soo degtay nebi iyo inta iimaan lehba istikfaar yaysan u weydiinin, dembidhaafna yaysan u weydiinin mushrikiin xataa haddkooda yihiin. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina allaha yahdii man yashaa. Waxaa soo degtay nebi Muxamedow, ma hanuunin kartid dadka aad jeceshahay, laakiin Rabbi asagaa hanuuniya qof allaala qofka uu doono subxaana wa tacaala. Xaaladahaasaa lagu soo dejiyey. Intaa kadib waxaa kaloo nebiga saacidi jiray Khadiija binti Khuwaylid oo xaaskiisa ah. Wasiirad ayay ahayd, kalkaaliye ayay u ahayd, murugta iyo dhibaataday la qaybsan jirtay, mashaakilaadka mar allaala markay soo food saaraan garabkiisay istaagi jirtay. Khadiija Ilaahay ha ka raalli noqdo, si fiican bay nebiga u difaacday, hantideeday u hurtay. Gabar maalqabeenay ahayd, gabar Ilaahay hanti siiyey ahayd. Nebigu markuu guursaday hantideedii waxay u hurtay in dacwada lagu faafiyo, dadka lagu gaarsiiyo, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala salaan uu u soo diray Khadiijo radia allaahu canha. Jibriil ayaa yimid oo yidhi Jibriilow, oo uu ku yidhi Nebi Muxamedow, Khadiija Ilaahay salaan ka gaarsii, Allah salaan u soo diray, wuxuuna ugu bishaareeyey guri jannada ku yaala, sakhad iyo buuq aan lahayn, luul iyo dahabna markaa ka samaysan, radia allaahu canha. Labadii sidaa ahaa oo nebiga garab taagnaa Oo nebiga in badan ay dhibaato la gaarsiin lahaa sababtooda looga leexan jiray ayaa xikmadda jabbaarka waxay keentay hal sano in la dilo, labadooda hal caam inay ku wada dhintaan, sanadkaana loo bixiyo sanadkii murugada iyo tiiraayada. Nebi Moxamed laguma dhiiran karin intay Khadiijii Abi Taalib noolaayeen. Labadooda markay baxeen bay magaalada ciriiri ku noqotay. In badan buu kari waayey inuu sii joogo, ilaa markii dambe rasuulku uu Daa'if aaday sala allahu calayhi wasalam. Daa'if ayuu u kicitimay. Daa'if wuxuu ugu talagalay inuu diinka u sheego. Wuxuu ugu talagalay bacdamaa reer Maka ay diidan yihiin inuu xaggooda gacan ka helo, nasri ka helo, diinta islaamka baafinteeda uu u kaalmaysto. Zayd baa la socday, waa mowlihiise. Mar allaala markii ay baxeen, Makuu ka baxay nebiga oo wuxuu aaday Daa'if. Baabuur ma wato, gaadiid ma wato sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ka lugeeyey magaalada Maka, wuxuuna u lugeeyey Daa'if. Saddex wiil oo walaalaa madax ka ahaa. Kii koowaad buu u tegey, uu yidhi, nebi baan ahoo Allah i soo diray. War waxaan rabaa inaad i rumayso, waxaan rabaa kelimad qaadato. Wax jawaabo uma dallacin. Saas intuu u eegay rasuulka yuu haa iyo mayaba dhihi waayey, waa yasay oo wuu liidiyey. Nebigu muusan la hadlin sala allahu calayhi wasalam. Waa ka tegey. Kii labaad buu u tegey. Kii labaad buu sidii oo kale ku yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, nebi baan ahay, Ilaahayaana i soo diray. Wuxuu ugu jawaabay, cidaan adi ahayn miyuu Ilaahay waayey subxaana wa tacaala? Marka adiyaayoogaa lagu soo dirsanaayo, qofaan adi ahayn Ilaahay ma waayey subxaana wa tacaala. Kii saddexaadna hadalka foolxun ayuu ku yidhi. Intaa wixii ka dambeeyey wuu iska soo baxay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markuu soo baxay asagoo mahmuum ah, sidii kuma aysan dhaafin, ciyaalka iyo dumarkaa laga soo daba diray. Waxaa la yidhi dhagxaan magaalada uga bixiya. Rasuulka waa la soo tuuriyeeyey, rasuulka waa la soo dhagaxyeeyey. Ifna dhagxayn bay uga soo saareen dadkii meesha markaa degganaa ama joogay. Nebiga dhiigga ka soconaya madaxiisa uu ka soo socdo ayuu gomadiisa ka tirtira. Wuxuu ka tirtirayaa lugihiisa, wuxuu rabaa inaysan ciiddu gaarin. Waayo nebi dhiig laga keeno hadduu dhulka gaaro ummaddaa waa la halaagaa. Si aanan loo halaagin darteed ayuu nebigu ka tirtirayaa gomadda iyo cirbaha dhiigga mar allaala markuu soo gaaro, asagoo oraahdiisu ay tahay, allaahuma akfir liqowmii fa innahum laa yaclamuun. Ilaahu qoomkayga cafi, ayagu ma oga. Ilaahu isaga dembi dhaaf, fa innahum laa yaclamuun. Nebigu miirkaa ka tegay sala allahu calayhi wasalam. Saan u socday waa qorax kulayl, dhiiga iyo dhagxaan baa u dheer, mashaakil iyo rafaad baa u dheer. Ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa xakiimay oo yidhi, wadkur isma rabbika watabattal ilayhi tabatiila. Rasuulkii Allow xus Rabbiga oo u go' xaggiisa, waayo rabbu almashriqi waalmaghribi laa ilaaha ilaa huwa fattakhidhu wakiila. Mashriq iyo maqrib asagaa Rabbi u ahee, alla asaga aan ahayn oo la caabudo ma jiree, wakiilna ka dhigo. Wasbir calaa maa yaquuluuna, waxa ay kugu qowlayaan ay ku leeyihiinna u sabir. Wahjurhum hajran jamiila. Isaga bax rasuulkii Allow oo ka dhex bax, ka haajir oo ka tag ayagoo dhan, hajra markaa wanaagsan ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Rasuulka asagoo mahmuum ah, miir aan lahayn, ayaa miirka waxaa u soo noqday asagoo yimid Qarnad Thacaalib meesha lagu magacaabo. Daruur baa i harisay buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Mar alla i harisay ayaa waxaa ka soo degay malaggii buuraha. Wuxuu yidhi, Maxamedow, Ilaahay baa i kaa soo diray, wax allaala waxaad i amarta inaan sameeyana waa lay soo diray, ee mid aan kuugu darsado, raggaansaan kuu dhibay, mashaakilka kugu haaya, rafaadka iyo dhibka kugu samaynaya ka nasee. Labada dhagax ee magaalada Maka ku hareeraysan intaan soo qaada hal mar aan ku daboolo, ha ka neebsatide.
Rasuulku wuxuu dhahay, laa, ha samaynin malagga buurahow, iska daa buu yidhi, dhiiggayga ha daadiyaano, wax kasta ha igu sameeyaano, ha i beeniyaanna haddii la rabo, waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay dhabarkooda ka soo bixiyo kuwa Ilaahay caabuda oon Rabbigood u shariig yeelin subxaana wa tacaala. Wasbir sabran jamiila, sabir sabir wanaagsan baa lagu yidhi. Waa nebigii ugu sabirka badnaa, waa nebigii ugu dulqaga buurahow. Si kasta ha i yeelaano, hadday ayaga i aamini waayaan xataa, waxaan rajo ka qabaa in dhabaradooda Alla ka soo bixiyo kuwa Ilaahay caabuda, Rabbina aan u shariig yeelin. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam dhib bay ku noqotay mar labaad inuu Maka ku soo laabto. Shalay ayuu ka baxay, wuxuu islahaa Taa'if aad oo taageera ka hel, waa ku hungoobay oo way u suurageli weysay, way u diideen mar labaad inuu Maka ku laabto. Waa dhulkuu ku dhashay sala allahu calayh wasalam, waa dhulkuu ku dhashay nebiga sala allahu calayh wasalam. Way u diideen inuu soo galo. Bannaanka markuu iska fadhiistay nebiga sala allahu calayh wasalam, dhowr nin oo gaalada ka mid ah ayuu akhbaar u soo dirsaday. Akhnas ibnu Shurayx buu u soo diray. Akhnas wuu diiday inuu nebiga jiwaaradiisa ku soo galo. Saa darteed ayaa ninka lagu magacaabo Mutcam ibnu Cadiy ayaa yidhi, aniga ayuu jiwaaradayda ku soo galaa Muxamed. Nebiga mar labaad saasuu Maka ugu soo laabtay sala allahu calayhi wasalam. Arrintu markay meeshaa maraysay, walaalayaal, dadka adduunka jooga iyo khaasatan dhulkuu ka dhashay, dadkii uu ka dhashayna ay diidan yihiin, ay naceeb u qabaan oo ay dhagaxyaynayaan oo ay tuurayaan oo ay tuuryaynayaan, yaa xikmadda Raxmaanku waxay keentay Nebi Moxamed in qalbiga loo qaboojiyo, in qalbiga loo khafiifiyo, in qalbiga looga dhigo in la jecel yahay in la tuso. Sidaa darteed baa waxaa timid al-Israa waalmicraaj, oo macnaheedu yahay nebiga in la isreeyey oo laga dheelmiyey Maka oo la geeyey Baytalmaqdis, kadibna Baytalmaqdis looga sameeyey micraaj, kor loo qaaday oo samaawaadkii mala'da sare la geeyey. Taa macnaheedu waxay tahay, Muxamedow, hadday ku naceen dadka dhulka jooga, hadday ku dhagaxyaynayaan, hadday dhibku gaarsiinayaan, haddaysan ku arki karin, haddii laa ilaaha ila Allahda aad wadda ay dhibsadeenay diidan yihiin, meel lagaa jecel yahay lagaa soo dhowaynayaa jirtee soo bax baa la yidhi. Jibriil baa u yimid oo laabta ka jeexay asagoo Maka jooga. Xinjiro ayuu ka soo bixiyey, wuuna ka daadiyey. Biyaha Zamsamkaa baaf uu ku jiraa la keenoo waa lagu dhaqay. Intaa kadibna baaf uu ka buuxo xikmad iyo iimaan aa nebiga lagu shubay, kadibna waa la tolay sala allahu calayhi wasalam. Israa lagu sameeyo, Baytalmaqdis baa la geeyey, nebiyadii oo dhan baa loogu diyaariyey, uu hoggaamiyey. Kadibna micraaj baa loo qaadayoo Jibriil baa buraaqa u keenay. Waa daabad cad, dameerka ka weyn, faqashana ka yar, daabad waayoo buraaqa lagu magacaabaa. Mar allaala markii la qaaday ay samadu tagtay, albaabkii la galaa la garaacay oo Jibriil baa albaab ka garaacay. Waxaa la yidhi, waa kuma waxa samaawaadka albaabkeeda garaacaya? Jibriil baan ahay buu yidhi. Waxaa la yidhi, ma yaa kula socda? Muxamed baa ila socda. Ma la soo diray? Haa, soo dhowow baa la yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa lagu soo dhoweeyey samadii koowaad, tii labaad baa lagu soo dhoweeyey. Samo walba uu tago ambiyuu la kulmaayey, malaa'ig baa gacmo furan ku soo dhowaynaysay. Dhulka hadday kaa naceen, cirka lagaa jecel yahay. Dhulka hadday kugu dhagaxyeeyeen, cirka lagaa soo dhowaynayaa. Dhulka hadday kugu dhibeen, cirka lagaa wanaajinayaa. Saa darteed baa kor loo qaaday ilaa Ilaahay uu loo geeyey subxaana wa tacaala. 50 salaadoodna loo soo dhiibay, sida looga dhidhimayeyna 5 salaadood ay noqotay. Intaa wixii ka dambeeya ayuu dib ugu soo laabtay Maka. Mar allaala markuu u sheegay micraajkii isrihii lagu sameeyey, ayaa waxaa dhacday haddana dhibaato kale inay la damceen inay gaarsiiyaan. Xaalku markuu meeshaa maraayey, rasuulku waxaa la amray inuu isaga baxo magaalada Makaba. Sababtuna waxay ahayd baarlamaankii Nadwa, waa baarlamaankii shayaadiintu ay ku shiri jireen, waa baarlamaankii dulliga ahaa, Waa baarlamaankii go'aanka lagu gaaray in nebiga lagu dilo sala allahu calayhi wasalam. Go'aankii noocaas ahaa ayaa waxaa la damcay inay isugu yimaadeen nimankii Quraysheed kuwooda madaxweynta ahaa. Mar allaala markay yimaadeen ayaa maalintaa shirka waxaa ka soo qayb galay ninka lagu magacaabo Ibliis lacanahu allah. Wuxuu yidhi, waxaan maqlay canugan yar ee idin dhibay inaad u tashanaysaan. Waxay dhaheen ajal. Oday reer Najid ka socdana waan ahay, soo dhowo bay yidhaahdeen. Fikrad idinku biiryoon idinku darsadaa suuragal ah ayuu yidhi. Waayahay ayay markaa dhaheen. Waa la soo fadhiisiiyey. Oday baa hadalkii qaatay. Wuxuu yidhi, anigu waxaan odhan lahaa Muxamed ha la qabto, lugaha iyo gacmaha inta katiina looga jabiyo, xabsiga ha lagu tuuro. Aniga go'aankaasaan soo jeedin lahaa. Haddii saa la sameeyo waan ka nasanaynaa, in badan baan ka badbaadaynaa. Shaydaankaa madaxa luxluxay. Wuxuu yidhi, war nin weyn waayo wuxuu ku hadlaya fiiriya, katiina lugaha iyo gacmaha looga xiroo xabsi ha lagu tuuro. War miya, war ninka dabeecad wanaaggiisa sow uma jeedaan, inuu dadka soo jiidanayo sow arki maysaan. Askariga ilaalinayaa laga yaabaa inuu wax u sheego, markaa kadibna meesha uu ka soo baxo dhibna markaa idin gaarsiiyo. War waxaan ra'yi ma ahee ra'yi kala keena, shaydaankiibaa yidhi. Oday labaad baa qaatay oo yidhi, aan iska masaafurinaba, war aan iska cayrinoo makoo dhanba aan ka bixino. Mar allaala markuu iska baxo meeshuu raba ha aado, suu u wareegahayo shucaradii hore wixii asiiba asiibi doona, asagaa iska dhiman doonee. War waxaan ra'yi ma ahan buu yidhi, ra'yi kala keena. War ninkan hadduu baxo hadalkiisu waa cadbi oo waa macaan, dadku aad iyo aad buu u soo jiitaa. War intuu guuto iyo unug amaamudo yaa laydinku soo duulayaa, makoo dhan baa wallaahi gacantiina laga bixin doonaa. Waxaan ra'yi uma arkee ra'yi kala keena. Shaydaan baa ku hadlay lacanahu allah. Markii dambe shaydaan aan ka yarayn kaabaa hadlay, waa Abuujahal. Abuujahal baa yidhi, waxaan dhihi lahaa aniga 10 wiil oo qabaa'isha Quraysh laga soo xulay ha la keeno, dhallinyaro ah oo xoog waaweyn, mid kastana seef saarim ah oo af badan ha loo dhiibo. Hal mar sida dhufasho hal nin lagu dhuftay oo kale ha ku dhuftaano, hana laga takhalluso Moxamed. Reer Bani Haashim ma awoodi karaan qabiilooyinka Carab oo dhan inay la dagaalamaan, waxay ku qasbanaan doonaan inay diyo qaataan. Ra'yigaa markuu maqlay shaydaankii intuu u riyaaqay uu u bogay buu yidhi, haadaa ra'yun, kani baa ra'yi ah, ra'yina aan ka dambaynin. War ka takhallusa oo dila. Waata Ilaahay yidhi, waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyahbituuk aw yaqtuluuk aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru allah wallaahu khayru almaakiriin. Waxaad xustaa wakhti ay dhagar faleen kuwii kaafiriinta ah inay ku xiraan ama ay ku dilaan ama ay ku buriyaan oo ay ku cayriyaan. Way dhagar faleen, Allana waa makri falay. Ilaahay inta makri fasho asagaa u qayr badan una wanaag badan oo tiisaa soconaysa. Go'aan baa lagu gaaray intaa kadib in Nebi Moxamed in laga takhalluso. Nebiga haddii la dilo waa diintii oo la dilay. Haddii Nebi Moxamed maalintaa qoorta ay ka gooyaan oo sidaa ay ku talagaleen ay u suuro gasho, waxaa suuragelaysa islaamkii curdanka ahaa ee dadka la sheegahayay ee dadka la gaarsiinayay inay meesha ku tirtiranto. Laakiin Ilaahay baa xafiday subxaana wa tacaala. Ilaahay yaa ilaaliyey subxaana wa tacaala. Habeenkaa Jibriil baa u yimid rasuulka oo waxaa la amray inuusan firaashkiisa seexanin, meeshana uu isaga tago, magaaladana uu ka baxo. Hijradu saasay markaa ku timid. Hijrada nebiga saasay ku imaatay sala allahu calayhi wasalam. Ha seexan baa la yidhi. Gogasha rasuulka habeenkaa Cali baa seexday radia allaahu canhu. War nin la dili rabo oo toogasho ku xukuman, ninka jariirtiisa seexanaya iimaankiisa ka warrama. Cali ayaa meesha la jiifiyey. Markaa kadib buu maray ayagoo albaabka taagtaagan, asagoo odhanaya ama aqrinaya, wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddaa fa aqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Cantooda ciida intuu qaatay yuu nebiga mid kastoo ayay ka mida madaxa uga shubay, waana ka dhaqaaqay oo guriga Abuubakar buu soo aaday.
Abuubakar xaggiisa ayuu yimid. Dhammaan hurdaa Alla ku riday, dhammaan hurdaa Alla ku salliday. Waxaa u yimid mid la hadlaaya oo yidhi, war maxaad meesha ka samaynaysaan? Moxamed baannu sugaynaa. War Moxamed kaa tegey, madaxana ciidda idinkaga shubay. Mar allaala markay fiirfiiriyeen bay dhaheen, bal aan fiirina duleelka albaabka. Cali oo maradii rasuulka hugan oo jiifay arkeen. Naga tag bay dheheen, waa kaayaayee jiifee. Ilaa waagu ka baryey meesha taagnaayeen. Abuubakar buu u tegay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wuxuuna rasuulkii Allah, Abuubakar wuxuu ku yidhi, waa lay idmay. Qaala asixba, waan ku raaca rasuulkii Allow. Qaala nacam, haabuu dhahay nebiga. Horay ayuu laba gaadiid u diyaariyey. Labadaa gaadiid ayay gadaal kala baxeen nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo saaxiibkii Abuubakar. Waxay la ballameen ninka lagu magacaabo nin oo daliil ahaa oo waddada markaa tusiya oo Cabdullaahi lagu magacaabo asagana 3 maalmood kadib inuu godka ugu yimaado Ghaaru Thawr. Rasuulka waa baxay sala allahu calayhi wasalam. Dhulkii Maka ayuu ka baxay, magaaladii uu ku dhashay ayuu ka baxay, magaaladii uu jeclaa ayuu ka baxay sala allahu calayhi wasalam. Mar allaala markuu gadaal sii maraayuu gadaal u fiiriyey baa la yidhi. Markaasuu dhahay, Makay waan ku jeclahay, haddii qoonkaaga aysan iga kaa bixiyeenna kama baxeen sala allahu calayhi wasalam. Wasalam waa loo ballanqaaday inuu ku soo laaban doono. Ina aladii farada calayka alqur'aan laraaduka ilaa macaad. Allaha qur'aanka kugu soo dejiye markuu kuu soo celin doonaa. Waqul rabbi adkhilnii mudkhala sidqin wa akhrijnii mukhraja sidqin wajcal lii min ladunka sultaanan nasiiraa. Saana dheh baa la yidhi. Sidoo kale Ilaah yidhi, laa uqsimu bihada albalad wa anta xillun bihada albalad. Waxaan ku dhaartay ee beledkan xalaal buu kuu yahay, waad ku dagaalamaysaa ama waa ku soo noqonaysaa. Macnaha saasaa loola jeedaa. Intaa wixii ka dambeeya wuu sii baxay rasuulka sal allahu calayh wasalam. Way dhaqaaqeen asii saaxiibkii Abuubakar, waxayna galeen baa layidhi godka lagu magacaabo Khaaru Thawr. Waa god Maka marka wax yar laga baxo ee Madiina loo socda markaa meesha ku yaala. Ilaa waagu ka baryey ayaa wiilashii waardiyahay meeshay taagnaayeen. Intaa kadib waagu markuu baryey, waa kanaa Cali baa ka soo kacayba. Way qabteen, way garaaceen, way tumeen. War aabe Moxamed? Ma aqaaniga taga buu yidhi. Maxamed ma aqaan anigu meeshuu markaa ku sugan yahay. Mar allaala markii la ogaaday inuu baxsaday oo ay isqaadqaadeen dhammaantood oo madaxa laysla galay, dawriyaad iyo askar iyo amni la wada diray, la wada daadiyey. Meesha ugu horaysa ee laga tuhmi kara nebigu waa xaggee? Waa guriga Abuubakar. Way soo carareen oo waxay marka hore sameeyeen inay soo ordeen ayaa la soo ceyrsaday. Markay soo baxeen ayaa waxay soo gaareen Khaaru Thawr, godkii Khaaru Thawr ay nebiga Abubakar ay ku jireen. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, rasuulka sala allahu calayhi wasalam in allaala markii ay meesha tageen, Abuubakarna godka iyo asagu ay galeen godkii Abuubakar iyo nebiga ay ku jireen. Markaasuu Abuujahal yidhi intuu qiyaasay, ilaa inta maba dhaafi karaanba. Abuubakar muxuu yidhi, waan u jeedaa waana maqlayaa hadalka Abuujahal, waxa uu ku hadlayaan maqlayaa buu yidhi. Suuragal ma aha inay meeshaan dhaafaan, inay meeshaan gudbaan wakhtigan suuragal ma aha. Caaraa meeshii isku gududay, caaraa meeshii isku gembisay. War allaala markii meesha ay ka raaraadiyeen Abuubakar waa maqlayaa mushrikiinta waxyaabaha ay markaa ku hadlaayaan. Abuubakar radia allaahu canhu maalinta aad ayuu u murugooday. Maalintaa Abuubakar aad iyo aad ayuu u tiiraayooday. Wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, axad ayay ka mid ah hadduu madaxiisa da'da'eeyo uu ruxruxo waana arkayaa. Rasuulkuna wuxuu yidhi, uskut yaa Abaabakar, aamus Abuubakarow, laba ayaannu nahay, Ilaahay saddex ku ah subxaana wa tacaala. Maa dannuka yaa Abaabakar, maxaad moodaysaa Abuubakarow laba qofood oo Ilaahay saddex ku yahay subxaana wa tacaala? Ma in la arkaayay kuula tahay ithnayn allaahu haalifuhumaa, Ilaahay saddexeeyo, Ilaahay saddexeeye. Indhihii Abuubakar Iyo indhihii Abujahal inay isku dhaceen baa la tilmaamaa, laakiin ma asagaa arkaaya? Asaga maa arkaaya? Waa maya. Waata Ilaahay yidhi: wain tadcuuhum ila alhudaa laa yasmacuu wa taraahum yanduruuna ilayka wahum laa yubsiruun. Mana arkayaan buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Xaalku markuu meeshaa marahayay waxay yidhaahdeen Abujahal weliba nin cajiib badan buu ahaa, godkan uu ku jiraa buu yidhi, godkan ha laga fiiriyo. Mar allaala markay soo baxeen baa layidhi, war doqonka fiiriya wuxuu ku hadlaayo. Godkansuu uma jeedid caaro inay wakhti dheer guri ka samaysatay. Aaway qofkii gelay caarada soo ma baabi'in lahayn, inaysan waxba gelin baa meesha laga qaadanayaa. Way iska soo laabteen. Meesha ugu horraysa ee la tuhmi karo in Nebi Moxamed laga helaayo wuxuu noqday guriga saaxiibkii Abuubakar. Abijahal guriga Abuubakar buu yimid, albaabkuu garaacay. Asma yaray baa ka furtay, Asmaa ka furtay oo ilmaha markaa u weynayd. Asma binti Abiibakar markii albaabka ka furtay buu yidhi: ayna abuuki? Ma aaway aabbaha? Aaway aabbaha? Asmo saasay albaabka u taagan tahay. Asmaa binti Abiibakar, ayna abuuki? Aabay aabbaha? Wallaahi maa adrii bay tidhi, ma ogi hadda meeshuu ku sugan yahay. Inuu hijro aaday way og tahay, laakiin hadda meeshuu ku sugan yahay ma ogi bay tidhi. Nin faaxish ah buu ahaa Abijahal, nin sharaf aan lahayn buu ahaa Abijahal, nin qiim buu ahaa Abijahal, nin aad yaad u xun buu ahaa Abujahal. Gacantiisii adkayd ee ragga ahayd intuu kor u kala jiiday yuu dharbaaxa la yaqaano intuu ku dhuftay Asmaa, yaa dhegadhegaheedii bannaanka ku soo daatay, dhiigna ka yimid, radia allaahu tacaala canha. Asmaa binti Abiibakar intuu hal dharbaaxsho oo xoog badan falatamaha, wuu dharbaaxay, latmi iyo dharbaaxo adag intuu ku dhuftay yaa qurdigii iyo dhegadhegihii ay wadatay bannaankuu ku dhacayaa la yidhi. Dhiigna markaa wuu ka yimid, waana ka soo tegey, waayo kaana faaxish buu markaa ahaa. Kadib waxaa go'aan lagu gaaray oo bannaanka oo icraad la sameeyey, bandhig ah ama ogeysiis ah, qof kasta oo Nebi Moxamed keena iyo Abuubakar ayagoo nool ama ayagoo dhintay, madaxooda boqol boqol halaad ayaa markaa la saaroo la duldhigay. Qof kastaa boqo inuu markaa leeyahay. Markaasaa waxaa la bilaabay in la kala ordo sidii markaa loo soo heli lahaa, qof kasta isagoo rajaynaya jawaa'ista iyo abaalgudkaa Quraysh ay kor saartay labadaa madax in markaa uu helo. Nebigana sala allahu calayhi wasalam 3 maalmood kadib way ka baxeen godka. Mar allaala markay ka sii baxeen, Cabdullaahi ibnu Ariqad ninka lagu magacaabana wuu sii kaxeeyey. Ayagoo sii socda, ninka lagu magacaabo Suraaq ibnu Maalik oo meel fadhiya ayaa waxaa dhacday Suraaq ibni Maalik oo fadhiya inay koox safarley ah meesha soo istaageen oo ay dhaheen: hadda waxaan soo aragnay 3 ninoo meeshaasii maraysa, waxaana u malaynaynaa Nebi Abuubakar iyo Muxamedii inay markaa yihiin. Suraaqa wuu gartay inay ayagu yihiin, laakiin in la fahmuu diiday. Naga aamusa buu yidhi, waa hebel iyo hebel iyo hebel, shalay bay raadinayeene. Sheekadii waa layska hilmaamay. Cabbaar asagana wuu ismoogmoogsiiyey, tartiib buu ka soo dusay fadhigii, wuu ka soo baxay. Wuxuu yimid gurigiisii, addoonkiisii ama addoontiisii buu ku yidhi: naayaad faraska ii qaade, bannaankay meesha iigu xir. Kadibna intuu seef soo qaatuu sun dhexgeliyey. Kadibna wuu soo qaatay, tartiib buu u soo baxay, wuxuu ku fadhiistay faraska dhabarkiisa, waana soo dhaqaaqay. Suu faraska u soo cayrinayey u soo cayrinayey ayaa wuxuu ka daba yimid uu meel dheer ka arkay nebiga iyo Abuubakar iyo Cabdullaahi. Waa ninkii kaxaynayey. Abuubakar wuxuu ahaa kaana kathiiru aliltifaat, waa milicsi badnaa. Mar kasta gadaaluu fiirina, mar kasta gadaaluu soo fiirina nebiga, laakiin gadaal ma milicsanaynin, waana iska sii socday, liannahu kaana shajaac, geesi buu ahaa sala allahu calayh wasalam, Ilaahay ku kalsoon subxaanahu wa tacaala. Ilaa Suraaqa uu yidhi: waxaan maqlay akhrintii qiraa'ada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Mar allaala markii aan u soo dhowaaday buu yidhi, oo aan is idhi waad qaban kartaa, waadna dili kartaa, waadna geyn kartaa, Afarta lugood ee faraska uliya dhulka galay, waana dhaqaaqi waaye. Allahu akbar. Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka iimaanka leh waa difaacaya. Innaa lanansuru rusulanaa waaladiina aamanuu fi alxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Rusushayaga anagaa u gargaarayna buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Afarta lugood ee faraska dhulku galay, dhab markii dhulka ku yidhaahdeen, wuu ka soo asna faniinay, uu dhinac u dhacay. Yaa wuxuu soo baxsaday gamuuntiisii. Gamuuntiisii ayuu markaa la soo baxay. Waxaa u soo baxay wixii markaa xumaa. Macnaha marka hore faraskuu ka faraska ka dhacay buu faalsaday, waxaa u soo baxday inuu laabto, laakiin wuxuu dhahay 100 halaad maad ka laaban kartaa. Dib buu ugu laabtay. Haddana markuu u sii dhowaado, haddana faraskii ka faniinay, uu dhulka ku dhacay. Saddex mar markuu sidaa noqday uu nebigu aad ugu dhowaaday, yaa afarta far ee lugood ee faraskaa dhulku wada galeen, kana soo saari waayey. Maxamedow istaag buu yidhi, amaan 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 baan ku weydiisanayaa. Rasuulka Ilaahay buu u baryey, lugaha looga soo bixiyey, wuxuuna ballan qaaday inuu ka laabanayo. Rasuulku wuxuu u bandhigay Suraaqa, uu yidhi, hoo, waxaan aan haysto cuntadaada wax ka qaado, waxna kaama rabna buu yidhi, iska qaado uun dadka naga celi. Suraaq ibnu Maalik dib buu u soo laabtay, wax allaala wixii sii socdayna dib buu u soo celiyo. Wuxuu yidhi, anaa meeshaan tegay, waxna ma jiree, markaas soo laabta. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa sii dhaqaaqay, wuu sii socday ilaa uu gaaray Madiina, wuxuuna ku degay xaafadda Quba lagu magacaabo. Meeshaasuu markaa nebigu degay sala allahu calayhi wasalam. Meeshaasuu markaa rasuulku degay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu degganaa dhowr maalmood. Kadibna erabtiyaashiisii reer Bani Najaar baa u yimid, ayagoo seefahooda garwaaxsan. Waxay ka kaxeeyeen Quba, way sii wadeen, waxayna geeyeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam meesha hadda masaajidkiisa yahay, ayadoo si fiican ay u soo dhowaynayaan reer Madiina. Taariikhda ama siiraduna waxay tilmaantaa jawaariyooyinkii iyo gabdhihii yaryaraa intay dufuuf soo qaateen ayay leeyihiin: talaca albadaru calayna min haniyaati alwadaac, wajaba ashukru calayna maa dacaa lilaahi daac, ayuha almabcuuhu fiina ji'ta biamrin mutaac. Talaca albadar, waxaa noo dhashay dayax 14aad ah, wuxuuna nooga soo dhashuu nooga yimid haniyaadka wadaac, buuraha dhexdooda. Wajaba ashukru calayna, waxaa waajib nagu ah inaan Ilaahay ku shukrino, maa dacaa lilaahi daac, ayuha almabacuuth, keenaana loo soo bixiyey xaqa inuu noo sheegana loo soo dirayo. Waxaad la timid amar la ateeco, waxaad la timid amar lagu socdo, waxaad la timid wax aan la diidin. Si wanaagsan baa rasuulka loo soo dhoweeyey sala allahu calayhi wasalam. Dadkii Abuubakar iyo nebiga may kala yaqaanaan badankooda, ilaa intii Maka aadi jirtay maahane. Markii dambay fahmeen Abuubakar iyo nebiga cidda ay markaa kala yihiin. Saa darteed magaaladii lagu soo dhibay nebiga waa uu ka soo tegey. Reer Madiina albaabka u soo furay, gacmo furan bay ku soo dhoweeyeen, qalbi furan bay ku soo dhoweeyeen, suweyda alqalbi bay u fureen rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa lagu dagaalami rabay anuu ila degayaa iyo anuu ila degayaa. Kooxna way cayriyeen, kooxna way buriyeen, kooxna way dhibaateeyeen. Waaladiina tabawa'u addaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'hiruuna cala anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Nimanka reer Madiinaa loola jeedaa, Ansaar baa loola jeedaa. Ansaar waa shicaar buu dhahay rasuulka sal alla calayh wasalam, waa funaanadda aan hoos ka qaata oo kale, dadka kale waa duhuur. Nin rajul oo waxaan noqday muhaajir ah ma ahee, waxaan noqon lahaa nin ansaariya buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Meel allaala meesha dhiiggayga Lagu daadiyo ama kiina lagu daadiya kayga lagu daadinaya. Addamu dam, dhiiggu waa dhiig buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Dadka oo dhan hadday waddo qaadaan, reer Ansaar ama reer Madiinana ay waddo qaadaan, waddadii ay reer Madiine qaadeen baan qaadi lahaa buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. War reer Ansaar ama reer Madiiney, raalli ma ku noqonaysiin miya dadku inay geel iyo lo' qaataan, idinka aad Nebi Moxamed qaadataan sala allahu calayhi wasalam? Reer Ansaar aad buu rasuulku u jeclaa. Ansaar ma jeclaada ilaa mu'min maahane, mana naco ilaa munaafiq maahane. Qofkii reer Madiine ama reer Ansaareed naca waa nin munaafiq ah, qofka jeclaadana waa qof mu'min ah, suu rasuulku tilmaamay sala allahu calayh wasalam. Ansaar way dhammaan doonaan buu dhahay nebiga, sida milixda cusbada ay ugu dhammaato raashinka iyo meesha lagu rido oo kale. Ee qof kasta oo ummaddayda madax u noqda oo wax ku anfici kara waxna ku dhibi kara, war reer Madiina dhibka iyo xumaantay sameeyaan iyo qaladkoodana u cafiya, wanaagga ay sameeyaanna ka abaalmariya. Niman cajiib badan bay ahaayeen. Qoraxday 3 maalmood taagnaayeen, intaa rasuulkay sugaayeen. Qoraxda intay ku soo baxday ku dhacdaa, guryahooday ku laabtaan, subaxii bay soo baxaan, haddana qoraxdu intay ku duldhacday gurigooda ku noqdaan, maalintii kale haddana soo baxaan. Niman noocaasay ahaayeen reer Madiina. Reer Madiina dad cajiib badan bay ahaayeen. Iimaanka Madiinuu isugu tegi doonaa buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, sida abeesada ay godkeeda isugu ururto oo kale. Waalmadiinatu khayru lahum low kaanuu yaclamuun. Madiina u khayr badan hadday ahaan lahaayeen kuwa og. Madiina, wamaa adraakum maa Madiina? Walaalayaal, Madiina meel cajiib badan bay ahayd. Waa meeshii laga askuniyey islaamka, waa meeshuu nebigu u hijrooday sala allahu calayh wasalam. Sidaa darteed baan hijradii maraynaa maanta. Duruus cibro badan oo cajaa'ib badan baa ku jirta duruusta hijrada, ma aha wax meesha lagu soo koobi karo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wax badan oo ka mida ayuu Madiine ammaanay, wax badan oo ka mida ayuu Madiine u duceeyey, wax badan oo ka mida ayuu Madiine khayr iyo wanaag ku sheegay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Mar allaala markuu Madiine tegey, Yathrib baa la odhan jiray, meel qaniin badan oo kaneeco badan oo qandho badan bay ahayd. Bilaal baa ku xanuunsaday, Abuubakar baa ku xanuunsaday. Rasuulkaa loo sheegay sala allahu calayh wasalam. Allaahumma xabibna almadiina buu yidhi, Ilaahu Madiinana jeclaysii sida aan Maka u jecelnahay oo kale ama si ka daranba. Ilaahayow suuskeeda iyo koombadeedana barakay, ka Maka labalaabkiisa noo barakay buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ilaahu Juxfa ee macnaha qandhadeeda iyo qaniinkeeda iyo kaneecadeeda naga rar, Juxfana markaa naga geey. Ilaahayna meesuu yeelay. Madiinadii munawaraa lu baxday, Madiine khayr badan baa u baxday. Waxay noqotay goobtii labaad ee munbiha iyo ku soo hoobashada waxyiga uu markaa ku soo degaayey. Magaalada Madiina waa magaalo cajiib badan. Maka iyo Madiinaba Ilaahay Dajaal waa ka xafidayaa, waana ka ilaalinaa. Albaab kastoo albaabaheeda ka mida malaa'ig baa safan, mana awoodi karo Dajaal inuu markaa galo. Markuu u dhowaado way ka soo celinayaan. In allaala inta munaafiq ah ee ku dhex jirtana Maka iyo Madiina way ruxanaysaa. In allaala inta munaafiqa ma joogi karaan, bannaankay u soo baxayaan, sida axaadiistu ay markaa tilmaameen. Madiina waa meel qiimo badan, Madiina waa meel sharaf badan, Madiina waa meel aad yaad u karaamo badan, Madiina waa meel cizi iyo karaamo mudan. Madiina waxaa ku yaala buurta Uxud, waxaa ku taala buurtii rumaadka iyo raggii fardoolayda ama gamuulayda la saaray. Magaalada Madiina rasuulka asagoo saa u maraaya ayaa Jabal Uxud ka hor yimid. Markaasuu yidhi, kani Jabal Uxud waaye, waa jabalna jecel, annaguna aan jecelnahay. Nebi Moxamed iyo Abuubakar iyo Cumar ayaa intay koreen Jabalu Uxud saasay u ruxruxatay baa la yidhi. Nebigaa lugta ku dhuftay oo yidhi, uhbut ama uskut ama uskun, xasil Uxudow, waxaa ku saaran nebi, waxaa ku saaran saaxiibkii, waxaa ku saaran laba shahiid, waa Cumar iyo Cuthmaan baa markaa saarnaa. Alaa tastaxyi, ma xishoonaysid miya Uxudow, ayuu rasuulku ku yidhi sal alla calayh wasalam. Jabal Uxudow, ma xishoonaysid miya? Waxaa ku saaran nebi iyo Sidiiq oo saaxiibkii ah iyo laba shahiid, waa Cumar iyo Cuthmaan radia allahu canhuma. Xaaladaha waxay tilmaamayaan in gacan furan lagu soo dhoweeyey rasuulka. Meeshii la necbanaa, meeshii la diidahayey, meeshay iskibri jireen, nimankii soo cayriyey, wuxuu helay niman qalbi furan, niman qalbi jilicsan, niman qalbigoodu wanaagsan yahay.
Magaalada Madiina nebiga lagu soo dhoweeyey sala allah salam. Yuu gurigiisa degi doonaa marka? Yuu gurigiisa degayaa? Hashiibay saa ugu soo kala carareen oo waxay rabaan qof kasta inuu jiito uu gurigiisa geysto. Dacuu, dhaafa buu dhahay nebiga, waa ma'muure, way amran tahay, Ilaahay ayaa tusinahaya meeshay markaa degi doontee. Mar kasta oo ay dhaafto qabiil ay u soo dhowaato, waxay leeyihiin marxaban, noo soo dhow rasuulkii Allow, ciddo cuddo ciddo kulli waan haynaa, xoog, hub, ciddo dhallinyaro ku difaacda. Mar allaala markay qabiil dhaaftaba way niyad jabaan. Qolada kale ay si u sii socoto ayaa aad aad ugu farxa. Markay sii dhaafto haddana way ka niyad jabaan. Say u socotay, u socotay, u socotay bay hashii fadhiisatay. Way fadhiisatay hashii. Markay fadhiisatay isla markii way booday haddana, saasay haddana u soo wareegsatay. Waxay jilba jabsatay guriga Abuu Ayuub al Ansaariy ayay jilba jabsatay hashii. Meeshay markaa fadhiisatay farxad ayuu la ooyey, farxad ayuu meel isdhiga waayey, farxad ayuu aad iyo aad ugu farxay. Isla markii intuu soo cararay yaa rarkii iyo nebiga wuxuu uu watay iyo shandadiisii xafashkii uu watay yuu gurigiisii ku aruurinayaa. Waxaad mooddaa adduunka kaydka yaala oo dhan inuu gurigiisa gashanayo. Wayba ka fadli badan yihiin calalaha nebigaa ka fadli badan sala allahu calayhi wasalam. Abuu Ayuub baa gurigiisa saa markaa u geliyey. Hijradu waa taariikh aad iyo aad u dheer. Hijradu waa wax aad iyo aad u cajiib badan. Bishii hijrada ayaannu markaa maraynaa. Bisha Muxaram bay ahayd baa markaa la yidhaahdaa. Hijradii rasuulka sala allahu calayh wasalam ayaa taariikh ahaan laga beegaa oo la yidhaahdaa 1436 laga marahayaa. Dadka muslimiinta ah in badan bay hilmaameen taariikhda hijriga ah. Aad iyo aad bay u yar yihiin dad yaqaana oo markaa sheega in taariikhda hijradu inta ay marayso. Khaafil baa markaa laga yahay. Sidaa darteed dadka muslimiinta ah ha dadaalaano, Ilaahayna ha ka baqaano, hana bartaano taariikhda hijriga ah xaqiiqdeeda ee sida ay tahay. Janawari, Februari baanu naqaanaa, Nofembar iyo Disembar baanu naqaanaa, waayo lacag baan ku qaadanaa, ceer baa noogu soo dhacda, waa ku safarnaa, wax kasta ayadaan ku jaangoynaa. Haba ahaatee waa in taariikhda islaamka aad loo hayaa, waa in qalbiga la geliyaa, waa inay dadka muslimiintu dadaalaan, waa in dib loo soo celiyo waxyaabihii markaa la iloobay. Hijrada rasuulku waa darsi cajiib badan, waxaana laga qaadanayaa cibra aad iyo aad markaa u weyn. Waxaa laga fahmayaa waxyaabo fara badan oo meeshaan aan markaa lagu soo koobin. Ilaa xaqase waxaanu ka baryaynaa inuu xaqana waafajiyo. Sanadkan cusub ee noo bilowdayna sanad barwaaqe iyo amni inuu Ilaahay nooga dhigo subxaana wa tacaala. Sanad dembina loogaga dhaafa inuu Rabbi nooga dhigo. Sanad ay dadka muslimiinta aayaanay ku farxaan inuu Ilaahay ka dhigo. Nasri iyo qeyr caajil ah inuu Ilaahayna siiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan aad iyo aad uga rajaynaynaa, waxaan aad iyo aad uga baryaynaa sanadkan sanadkiisana khayr iyo wanaag iyo samo inuu Rabbi nagu gaarsiiyo. Inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad taama inuu Ilaahay siiyo, inta dhibaataysanna dhibka iyo rafaadka inuu Ilaahay ka qaado, in allaala inta kurbaysan kurbada inuu Ilaahay ka faydo, in allaala inta dhib iyo waxyaabo kala haystaa inuu Ilaahay u maciino. Wax badan baan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Hijradaannu maraynaa, bishii waxaanu maraynaa Muxaram, waxaanu maraynaa sanadka bilowgiisa bishii ahayd. Sidaa darteed waa inay dadku taa la socdaan, in badanna la ogaado. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam dhibaatadaasuu soo maray, mashaakilkaasuu soo maray, annaga darteen buu u soo maray inay diinta si saliima noo soo gaartee. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa, waaba haystaaye, sharaf dheeraada inuu Ilaahay siiyo, inuu Rabbi u soo bixiyo maqaam maxmuud ah oo la mahdiyo, inuu Rabbi subxaana wa tacaala wejigiisa kariimka ah kuwa arka naga dhigo maalinta qiyaamo, inuu Nebi Moxamed mici nagala dhigo subxaanahu wa tacaala sala allahu calayh wasalam. Waxaan aad iyo aad Ilaahay uga baryaynaa gacantiisa shariifada ah ee nadiifka badan, ee udgoonka badan, ee daahirada ah inuu Kawthar nooga waraabiyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam, sharba oo laa nadma'u bacdaha abadan, aanan kadib weligeen oomin ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Nebi Moxamed kuwa jeclaada inuu Ilaahay naga dhigo, sunnadiisa kuwa.
Dabaqa oo nooleeyo inuu Ilaahay naga dhigo. Dhibaatooyinka ilka uu soo maray, diinta uu u soo marayna, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka jazeeyo cannaa khayra aljazaa ayaan Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Rasuulkeenna Nebi Moxamed ah kuwa jeclaada, jaceylkoodana faanfaan uusan noqonin, geel iyo lo' loo qala keliya aysan noqonin, in la xadreeyo keliya aysan noqonin, laakiin ay noqoto jacayl dhab ah oo run ah, sida saxaabadu ay markaa ahaan jireen. Dhiiggooday dhiiggiisa ku furan jireen, dhuuntooday dhuuntiisa ku furan jireen. Waxay odhan jireen naxrii duuna naxrik, dhuuntaada dhuuntayda ka sokaysa, dhuuntayda leebkii soo gaaraa kaaga kuu imaanayo. Xaaladahaasay markaa ahaan jireen. Dalxa gacantiisa ku difaacay ilaa gacantiisa ay shalal noqotay. Ma jirin seef lagu soo tuuro ilaa gacantiisa u dhigaayay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam, walaalayaalo, waa dayacnay sunnadiisii. Wuxuu noo diray wax kama hayno. Wuxuu sanay rag iyo dumarba aan dib isku soo qabano, aanna gadaal u soo noqono, aanana Ilaahay barino, aanana wax badan Ilaahay ka rajayno khayrkii wanaagga inuuna waafajiyo. Hijrada xaaladeedu waa sidaa. Sanadkaa cusub baana lagu jaangooyaa. Bishan waxay ka mid tahay bilaha xurmada leh ee afarta bilood ee xurmada leh Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala: ina ciddata ashuhuur cinda Allahi 12 shahra fii kitaabi illah yowma khalaqa alsamaawaati waalard minha arbacatun xurum. Afar xurmo leh ayaa ka mid ah. Saddex way xidhiiraan buu rasuulka sal alla calayh wasalam, waa Dilqicda, waa Dilxaj iyo bisha Muxaram ee hadda aanu markaa galnay. Ta afaraadna waa Rajabkii Mudar, waa midka u dhaxaysa bayna Jamaadiya waashacbaan, labada Jamaad iyo Shacbaan bay u dhaxaysaa. Bilooyinka waa afartaa bilaha xurmada leh. Muxaram waxay ka mid tahay bilaha xurmada leh. Maalinta sagaalaadkii tobanaadkeeda waa la soomaa inta badan. Intii Nebi Muuse calayhi salaam iyo intii rumaysay Alla badbaadiyey, Fircoonkii madaxa adkaa iyo intii u alalaastay oo gacan siisayna Ilaahay halaagay. Ayaduna waanu ka hadli doonnaa haddii Rabbi idmo, iyo maalmaha markay soo dhowaadaan in shaa Allahu tacaala. Soonkaa la soomana hal sana dembigeeda ayaa laysugu dhaafayaa. Ilaahay idinkii inaysanna dhaafin baanu rajayn doonnaa. Rabbina nooga dembi dhaafa maalintaa keliya, hal sano oo tagtay dembigeeda Ilaahay nooga cafiya subxaana wa tacaala. Walaalayaal, aad iyo aad ha loo dadaalo, xaqana ha lagu sugnaado, Rabbina subxaana wa tacaala ha la baryo. Dad iscafiyo walaalo aanu noqono, sanad cusub baa la galay. Dad waxay isku haayeen quluubta isnadiifiye aanu noqono, sanad cusubaan galnay. Dad hadday coli jirta heshiiye aanu noqono, sanad cusub baan galnaye. Sanadkaa lasoo dhaafayna diiwaankeena aan ku laabano, sanadkan cusubna aan fiirino khayrka iyo wanaaggana inuu Ilaahayna waafajiyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.